Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo Wasiirka Gaashaandhigga Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ayaa maanta dhakhtarka weyne magaalada Hargeysa ku booqday dadkii ay dhaawacyadu ka soo gaadheen mudaharaadkii shalay ay dhigeen xusbiyada mucaaradka Somaliland. Wasiirada ayaa waxaa ku soo dhaweeyay dhakhtarka weyne magaalada Hargeysa mas-uuliyiinta dhakhtarka weyn. Wasiirada ayaa qof qof u dul istaagay dadka ay dhaawacyadu shalay ka soo gaadheen mudaharaadkaasi, waxaanay Alle uga baryeen inuu boogadhayo dhaawacyadaasi ka soo gaadhay, caafimaad sareecana uu siiyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.